Waxaa maanta magaalada Burco loo fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee 2018 2019, waxaana imtixaankaasi u fadhiistay arday tiradoodu dhan tahay 5069 arday oo isugu jiray dugsiyada dhexe iyo kuwa sare. Waxaana ka warbixiyey imtixaankaasi guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo mid ka mida kormeerayaasha imtixaankaasi ilaalinayay, kuwaasoo warbaahinta kula hadlay dugsiga sare ee Sheekh Bashiir Secondary School.
Waxaan ahay supervisorkii halkan goobta imtixaanka ku gaaday Sheekh Bashiir. Ardayda halkan ku galaysaay waxa weeyaan 360 arday oo dugsi sare ah oo ka kala yimiday 18 class iskuul oo ku yaalla, muxuu ahaa, Burco dhexdeeda. Nabadgelyaana noogu bilaabmay ilaa saacaddan joognana iyo 8-dii waqtigaa u bilaabmay. Waxa weeye xaaladdu way degan tahay, arday walba kursigiisiibuu ku fadhiyaa, imtixaankiisiibuna ka shaqaynaya. Wax alla wax dhibaato oo la soo darisay ma jirto.
Waxaa si habsamiya uga bilaabmay guud ahaan goobihii gobolka Togdheer imtixaankii shahaadiga ahaa ee Guddoomiye, goobtan aynu joognaa waa dugsiga sare Sheekh Bashiir. Sidaa uu supervisorku sheegay, 360 arday oo ka kooban ardaydii dugsiyada sare ee gobolka oo isku jira ayaa ku gelaya. Guud ahaanna gobolku ardaydiisa secondariga ah ee maanta imtixaanka u fadhiisatay gobolka Togdheer 1650 arday oo secondary ah iyo 3100, 3419 eedhadhah ayaa saaka u fadhiya gobolka Togdheer.
Inay maaragtay ka mid noqdaan 10-ka arday ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya, inay inta ugu badan ka soo baxdo gobolka Togdheer, iyagoo taasi ay sumcad u tahay oo sharaf u tahay oo karaamo u tahay waalidkii, macallimiintii, dugsigii, wasaaraddii, gobolkii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba ay sumcad weyn iyo sharaf usoo duweyso haddii ay ardayda gobolka Togdheer ay noqdaan kuwa ugu badan ee ka mid noqda 10-ka arday ee maaragtay top 10-ka u soo baxa. Wixii dareena ee soo baxay aynu aragnana, dowlad iyo shicib inagoo hareeraha ka taagan aynu ka wada shaqayn.
Geesta kale, waxaa iyaguna dhankooda ka dareen celiyey ardaydii imtixaanka ku jirtay kadib markii ay ka soo baxeen imtixaankaasi.
Magacaygu waa Cashe Cabdiraxmaan Aadam. Waxaan ka socdaa anusha iskuulka Sheekh Ibraahim Secondary School. Maanta xaggan waxaa nooga furmay imtixaanka secondary-ga amaba shahaadin ku qalin jabinin iskuulka. Aad iyo aad baan wallahi runtii ugu faraxsanahay, waayo waa waqti aan in badan aan sugaynay oo muddo dhowr iyo toban sano ku dhow aan sugaynay inuu maanta kale aan na soo marto. Insha Allah guul baan rajaynayaa dhammaanba ardayda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan ardayda gobolka Togdheer, ardayda Sheekh Ibraahim, dhammaantoodba guul baan rajaynaya. Waxaan jeclay sidoo kale inaan u mahad celiyo TV-ga Badda Cas 24 oo isaguna noogu yimid goobta imtixaanka ku galaynay, nagu soo booqday, mar walbana jecel inuu bulshada u tabiyo wax kasta oo daafaha caalamka dhacaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maasha Allah, maanta imtixaankii si wanaagsan noogu bilaabmay. Insha Allah kuwa kalena waxaan rajeynaynaa sidaa si ka wanaagsan bay noogu, si wacan baana looga qaaday, si wacan baana maxay ahayd naloo ilaaliyey. Insha Allah sidaa si ka wanaagsan noo rajeynaya.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.